Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid, iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa iska diiday kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay kaga dalbadeen labada hoggaan ee dhaqan. Kulankaasi muxuu ku saabsanaa? Maxayse tahay sababtay u diideen? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Gogashii Carta waxaa la doonayay in hoggaanka dhaqanka Harti lagu weydiisto bal in la dhammeeyo maxaabiista Somaliland uga xiran magaalada Laascaanood. Si kale markaan hadalka u dhigo, Isaaqa ku xiran magaalada Laascaanood in Hartigu ay furdaamiyaan. Codsigaasi wadajir Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa watay. Nasiib wanaag, odayaashii dhaqanka Harti ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixinta dhinacyada badan taabanaysa oo arrintaa qusaysa oo aan maalmahan baaritaan gaara ku hayay. Weliba qorshaygu wuxuu ahaa bal natiijada baaritaankaasi inaan u xaqiijiyo bulshada aniga igu xiran Jabuuti wixii ka dhacay ee quseeya dhinaca beelaha Harti. Barnaamijka ayaana intiisa badan arrintaasi ku iftiimi doonaa. Way caddahay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu ka leeyahay maamulka Waqooyi Bari keliya inay tahay maxaabiistaas. Haddiiba hoggaanka dhaqanka Harti oo Majeerteen leh oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh Jabuuti lagu yidhi aynu ka xaajoonno oo aynu dhammayno maxaabiistaasi sidii loo sii dayn lahaa, weliba sharuud la'aan, maxaa la gudboon dadka deegaanka gobolka Sool oo dhibaatadu ay gaartay? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixinta arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga kale, magaalada Nairobi waxaa ka dhici doona kulan ku saabsan isku soo dhoweynta Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa arrintan wadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa Nairobi kusoo food leh, imaan doona saacadaha soo socda. Haddaba kulankaas wuxuu rajo u yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhur sugaysay bal in Jubbaland gacanta Villa Soomaaliya ay kusoo noqoto. Kenya ma waxay wadaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh mise waxay wadataa qorshe kale? Rajo ma laga sugi karaa oo Axmed Madoobe ma lagu keeni karaa kulanka Nairobi? Ma isaga ayaa lagu soo dhammayn doonaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, mise Kismaayo loo laaban doonaa mar kale? Barnaamijka ayaan ku falaqayn doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabaabsi. Rajo muddo kororsina waa uu hiigsanayaa. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax wejiya lahayn oo khudbadiisii Jabuuti uu ku yidhi anigu hadba nuuc baan ahay, sida aan shala ahay maanta ma ahi, sida aan maanta ahay galabta ma ahi, sida aan galabta ahayna habeenkii ma ahi, taasoo micnaheedu yahay waa wejiyo badan ahay. Ma jiraa qof maanta muddo kororsi Xasan Sheekh Maxamuud la jecel oo Soomaaliyeed? Arrintaasna si gaara ayaan u iftiimi doonaa. Horey wuxuu u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu mucaarad ahaa hadal maanta asaga quseeya. Hadalkii uu shalay isagoo mucaarada uu yidhi maanta isaga ayaa laga rabaa jawaabteeda. Wuxuu maalintaasi la hadlayay Madaxweyne Farmaajo, wuxuu ku yidhi: madaxweynow, mandate baad haysataa, mandate-kaaga inta ka dhiman madaxweynihii Soomaaliya tahay, laakiin maalinta mandate-kaaga u dhammaado dadku way wada sinaanayaan. Arrimo badan ayuu maalintaasi farta ku fiiqay. Dhammaan maanta isaga ayay haysataa. Ma laga yaabaa in uu ku dhaco godkii uu shalay isagu ka digayay? Haddii uu ku dhacana maxaa u xala? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey arrinta siyaasadda taagan. Soo dhowow mar kale, waa markii saddexaad oo aynu hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta 3da bisha 11aad ee November 2025. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, hubaal barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelkan Aftahan Production aad subscribe u saaratay oo aad nala joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Anigu dadaalkayga ma daayo, dadka qaarkiina.
Dhibaatada soo gaarta dhaqsi bay ku iloobaan. Anigu iftiimiye ayaan ahay. Wixii shalay kugu dhacay, khatarta imika imaan karaysa, waxaasoo dhanba ayaan toosh ka daba wataa. Laakiin adigu waxaa tahay dhibane shalay dhib gaaray, maantana iloobay. Aniguna waxaan ahay qofkii dhibkii shalay ku gaaray oo aad ilowda ku xusuusinayay. Waana arrinta maanta taagan, u baahna wax badan inay dadka Soomaaliyeed ka ogaadaan. Qof adiga ciil kuu qaba ee kuu jilaya inuu adiga kula jiro, haddaan kuu iftiimiyo, micnaheedu ma aha inaan anigu wanaaggaaga iyo horumarkaaga diidanahay. Halka ay jihada dhabta ah kaa jirto marka aad ka jihaysato, mugdi mooyaane wax kale oo aad la kulmaysa malaha. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ay u daraynayaan in generaalada, saraakiisha iyo ciidanka u xiran maamulka Waqooyi Bari shuruud la-aan lagu sii daayo? Why? Sabab maxay tahay sababtay u arki la-yihiin dadkay gardarrada ku dileen keliya ay u arkaan dadka xiran ee shalay gardarnaa? Waa maxay culayska iyo xanuunka Geelle iyo Xasan Sheekh ay ku hayaan Isaaqa xiran, balse aynan ku hayn Dhulbahantaha dhintay? War maxay tahay sababtay ugu muuqan la'dahay kuwa dhaawacmay? Waa maxay sababta ay u danaynayaan mar kale in la sii daayo? Intaa waxaa kaaga sii daran dadkii shalay ay dagaalka u soo galeen. Waxaan ula jeedaa Somaliland weli waxay u tafaxaydanaysaa, u baahan tahay inay qabsato gobolka Sool iyo deegaanada kale ee Waqooyi Bari. Waxaa iga su'aala marka, qof maanta ciil kuu qaba ee kuu soo socda inuu ku dilo doonayo, qofka raba inuu maxaabiistii aad ka haysana uu kaa sii daayo. Waxaan rabaa in aad si fiican u dhagaysataan barnaamijkan. Beesha Dhulbahante, dhibku idinku idin gaaray. Haddaad wax afinaysaanna idinkaa go'aanka iskale. Haddaad go'aan qaadanaysaan, cid idinlala go'aankan ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh dan aan ahayn maxaabiistaasi inuu idinka sii daayo ma idinka laha. Xitaa ma jirto wax uu idinkugu bedelayo. Mandatekiisana muddo kooban ayaa ka dhiman. Berri hadduu xilka madaxweyne ka dego, madaxweyne shacabuu noqonayaaye, ma qof shacaba ayaad berrito garabka sugaysaa? Jawaabtu waa maya. Ujeeddada garab istaagga dowladda dhexe waxay ku soo biyo shubatay maxaabiista sii daa. Xasan Sheekh weligiis xataa kama qarin reer Waqooyi Bari danta uu ka leeyahay, laakiin waa fahmi waayeen. Wuxuu ahaa ninkii bannaanka la soo istaagay: waa maxay sababta Dhulbahantu maxaabiista aad u haysataan? War gabdho ku dara. Ninkii sidaa ku yiri waxba kaama qarin. Ninkii sidaa ku yiri waxba kaama qarsoona, waa kuu bareeriyey. Laakiin ha noqon qof weli rajo ka qaba godkaas mugdiga ah. Jabuuti kulan ayaa lagu qabtay, xafladda baaldega. Dhaqan Soomaaliyeeda ka qayb galay, Daarood leh, Digil Mirifle leh, Hawiye leh, waa loo wada yaacay. Hoggaanka dhaqanka Harti gogol gaara ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu talagalay. Way ka cudur daarteen. Arrimahan maxaabiista wax laga weydiiyey, si guud bay uga cudur daarteen. Markii la arkay in Hartigu aynan qaadanayn codsiga guud, waxaa la yidhi labadan oday ee dhaqan lafdhabarna u ah Waqooyi Bari, waa suldaanka Warsangeli iyo garaadka Dhulbahanta, bal gooniha loogu yeero. Gala dagaalka ciyaar ciyaar maaha. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin aada u fiiro dheer, waa nin meel fog wax ka arka. Kaaga darane, wuxuu ka mid yahay hoggaanka dhaqanka Dhulbahante kuwooda bannaanka u taagnaa dadka deegaankaas. Ma jiro hoggaan dhaqan oo isaga lamida oo ay shalay dhab ka ahayd, maantana dhab ka tahay jiritaanka dadka deegaankaasi degan. Ma jiraa qof aan Garaad Jaamac Garaad Cali ahayn oo qoray u qaata, bannaanka u istaagay, duurkana u galay SSC darteed? Magaca SSC nin duurka u galay oo aan garaadkan ahayn ma ii haysaan? Ma jiraan. Waana ninkii maanta ilaa shalay ilaa iyo daraad xusuusta taariikhda deegaanka baaldahaba uga jira. Waa nin og dhiiggii shalay daatay, waa nin og dhiiggaasi meesha uu ku dambaynayo, waa nin fahamsan khiyaano kastoo lasoo mareego. Wallaahi xayeysiin u samayn maayo oo Ilaahay baa igu og. Haddaan wax yar gadaal kuu celiyo, Dhowr mar ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay oo weliba fagaaro ah, laakiin waa la hujuumay, waa la diiday, xataa qaar baa u jawaabay iyagoo Xasan Sheekh difaacaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi beenteema YouTube-kay ku jirtaa inta jeer oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulka Waqooyi Bari. Waagaasi SSC baa lahaa, laakiin maxaa loogu jawaabay? Ma dhici karto, dowladda Soomaaliya waa dowlad maanta diyaar u ah inay annaga kor noo qaato. War jooga dhag, waa laga diiday hadal. Bartay maanta taagan tahay waa wixii uu sheegay hadda ka hor, laakiin laga aamusay, laga diiday. Aamusnaa ma jirtay, loo jawaabay, la hiifay. Laakiin nin dadkiisa marnaba ka quusanaya maa. Gogoshii Jabuuti sidee wax u dhaceen? Qaabkee garaadkuse muxuu ku diiday? Suldaankanna muxuu arrintaa ku diiday? Muxuu ahaa mowqifkooda hoose? Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna qorshahan maxay ka damacsanaayeen? Inta aanan labadan oday, suldaanka iyo garaadka, u gudagelin, waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo dhammaan odayaashii dhaqanka Harti oo gebigood kulan gaara Jabuuti ka diiday Ismaaciil inay la fariistaan. Hoggaanka dhaqanka Harti horta waa wada diideen, waa mahadsan yihiin. Maxay ku diideen? Laba arrimood: ninku inuu yahay cadow bannaanka taagan oo nacab Daarood, gaar ahaan Harti. Labo, khatar caafimaad. Jabuuti markaad booqanayso waa inaad biyahaaga iyo cuntadaada hore u qaadataa. Habarteeday ka tahay in aad cunto ka cunto, weliba cuntooyinka gaarka ah ee martida loogu talagalay, gaar ahaan marka aad tahay Daarood, gaar ahaan marka aad sii tahay Harti. Si guudna waa loo diiday sababo amni iyo cadowtinimada oday. Gogoshaas waa la wada diiday. Gogoshii markii la wada diiday, waxaa la yidhi bal iyadoo gaar ah la qabto. Labadan ayaa la xushay marka, war suldaanka Warsangeli iyo garaadka Dhulbahante, labadan ayaan ka rabnaa bay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa looga hadlay? Waxaa la yidhi waxaan rabnaa wixii dhacay inaan ka gudubno. Arrinta aan rabno oo aan leenahayna waxa weeye inaynu samayno weji cusub oo lagu wada noolaado. Suldaankii garaadka waxay weydiiyeen labada madaxweyne: aaway Somaliland? Ma jiraa wakiilo Somaliland ama madaxweynihii Somaliland ma wadaan official inta loo soo istaago Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Geelow, Somaliland arrimihii dastuurka ugu qornaa dhulkeenna inay iyagu leeyihiin ma laga laabanayaa? Maya, taa waa loo soo noqonaa layidhi. Taas maya, hadda ma aha, taa waa laga hadli doonaa, laakiin hadda dhibaatada jirta ayaa ka hadlid u baahan. Dhibku muxuu yahay? Dhibka maanta jira oo ka horeeya wax walba muxuu yahay? Maxaabiisaa xiranaa layidhi, wiilala xabsiga ku jira. Bal arag dhulka iyo dadka degan Geelle iyo Xasan Sheekh waxaa uga qiimo badan Isaaqa xiran. Kow, ma ogola soodinta oo la caddeeyo inay Somaliland tiraahdo dhulkeenna intuu ku egyahay, dhulka intaa ka harayna waxaa iskale Waqooyi Bari. Ma ogola Geelle iyo Xasan Sheekh in Somaliland laga keeno. Ma ogola xuquuqda dadkii dhintay inay cadaalad helaan, ma ogola. Laakiin waxay rabaan in Isaaqa la sii daayo. Suldaankii garaadka waxay u sheegeen Geelle iyo Xasan Sheekh: annaga go'aankaasi ma gaari karno, dadkaasna dembiye ayay galeen, dadkeennii bay laayeen, maxkamad baynu rabnaa. Cid maxkamad la saaraya malaha, shuruud la'aanaa lagu sii daynaya. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo saas leh. Suldaankii garaadka arrintaasi waa ka biyo diiday, waa mahadsan yihiin. Soo nooma cadda hadda ujeeddada Geelle iyo Xasan Sheekh inay tahay keliya maxaabiistaas in la sii daayo? Sababta ay dib u heshiisiin iyo labada maamul in ay kala iimaansadaan dhulkooda uu Xasan Sheekh u diidan yahay maxay tahay? Waa maxaabiista sii daa si berrita lagu soo weeraro. Waa dadka ciidankii ay kugu dili lahaayeen u daa, berri ha ku dilaano. War adigu fasax ninka ku dili lahaa berri, anaa kule, anaana ku amraya. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waayahay, soo meeshaasi kama cadda in meeshaasna aan nabad loo ogolayn dadka halkaa deganna inay nolol fiican ku noolaadaan? Waa kaa Xasan Sheekh Maxamed, waa kaa dhiigu biyo maahane, nimanku waa erer Soomaali, dadka idin xiranna waa erer. Dhaqanka siyaasadda Geelle iyo Xasan Sheekhna waa qofka kuu xiran qiimaha uu yahay ama uu xaggooda ka yahay, qofkaaga dhaawacmay ee curyaamoobay iyo qofkaaga dhintay inuusan taariikhiyan iyo qiimo ahaanba waxba ugu fadhin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Geelle. Halkaasay baashu taagan tahay, halkaa ayay baashu taagan tahay. Aan aragno wixii kusoo kordha. Waana mahadsan yihiin suldaanka iyo garaadka. Intaa iyo in ka badanna waan ka rajeynayey, waa laga wada rajaynayo, cid maanta suluu ka qabtay ma jirin. Waayahay, dhinaca kale magaalada Nairobi waxaa kulan isku soo dhoweyn Jubbaland iyo dowladda dhexe loogu qaban doonaa hoggaanka Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Jubbaland. Isku soo dhoweyntaasi waxay salka ku haysaa arrimaha xasaasiga ah ee hadda taagan ee ku aadan siyaasadda Jubbaland oo meeshii ugu sarreysa maraysa. Arrinta Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa madaxtooyada Villa Soomaaliya in arrintaa Nairobi, Kenya ay ka shaqayso in Axmed Madoobe dib loogu celiyo shirka madasha wadatashiga Muqdisho, Villa Soomaaliyana uu ku biiro, ku siyaasad noqdo, wax alle iyo wixii uu qabeena uu liqo, kadibna ay sidaa madaxtooyadu ku hesho xubin muhiima oo ka mid ah madasha mustaqbalka Soomaaliya ee Nairobi hadda ka hor lagu dhisay. Arrintaas Nairobi ma ka shaqaynaysaa? Maya. Ma waxa ay la safan tahay Xasan Sheekh? Maya. Waxay la safan tahay siyaasadda Jubbaland. Xasanna waa lunsan yahay. Halka uu rajada ka sugayo raja kama jirto, halka uu ka sugayo hanaanna hanaan kama jiro. Balse waan arkaynaa wixii uu kala kulmo. Kulankaas Nairobi waxa uu iftiimi doonaa jihada siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee qusaysa Jubbaland. Baashu waxay maraysaa halkii ugu macaanayd siyaasadda dalka. Aan aragno wixii kusoo kordha arrinta Nairobina, ilgaara ayaan ku eegi doonaa. Si aad ula socotana ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo barnaamijyadan si aynan kuu seegin. Weliba jadwalka maanta 3da bisha 11aad 2025. Xasan Sheikh oo mucaarada ayaa hadda ka hor wuxuu yiri:
Mandate-kaada inta ka dhiman xor, madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa? Su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markii horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor, madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan.
Wixii uu shala lahaa maanta isaga ayay haysataa. Doorasho siday noqonayso waxaa ka horeysa in lagu heshiiyo. Heshiisna ma hayo, doorashada noocee tahayna ma hayo. Golihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana 4ta sane ee muddoxileedkooda waa u dhammaaday. 4ta sano ee muddoxileedkoodii baarlamanka maanta shaqaynaya waa u dhammaaday, taa oo micnaheedu yahay hay-adaha dowladda hay'ad ka mida mandate-kana inuu ka dhammaado. Doorasha gacan kuma hayno, noocay tahay laguma heshiin, mandate-kiina waa dhammaanayaa, baarlamankii waa qulqulay, inta kalena waa soo socdaan. Maxaa Xasan Sheekh uu xalaa? Bartuu shalay isagu taagnaa ayay maanta mucaaradku taagan yihiine, maxaa u xalaa? Ma qasab baa wax lagu maquuni doonaa? Ma Xasan baa jebi doonaa? Ma Soomaaliya dib u noqon doonta? Xaalku wuxuu taagan yahay barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Waynu aragnay khasaaraha aynu 70 jirkan Xasan Sheekh Maxamuud kala kulannay. Wixii nala gudboonna Waa inoo doorashada iyo halka jidka jihada Soomaaliya aynu ugu jihaysan doono. Aragtidaada muhiim ayay ii tahay. Qaybta hoose commentska igu soo qor, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.